Maxaa waaye waxa kaa caawinayo?
Abaayo, waxaa u baahnahay fadhigan yar inaa ii kala toosisid oo jikadana wax yar cunta ay u samayso. Gudaha hore usoo gal, hasmarteenin. Soo dhawow, hore usoo gal guriga. Gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay, laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiima rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabiga.
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki. Haa saaxib.
Saaxib, mis diyaarisay?
Waa isdiyaariyey.
Haye saaxib, meeqa daqiiqo imaan kartaa?
Wax yar ay jirtaa, 2 minute iga badan.
Haye saaxib, kule aniga diyaaraan ahay, waa imaan kartaa.
Hadda ku imanaya. Okay, bye. Saaxib, banaankaa taaganahay.
Haye saaxib. Maxaa ka waran? See tahay? Alxamdulilah. Soo dhow. Saaxib Siki, soo dhow. Ragis waa arrin ba kala geys.
Taasaa beeniyeen saaxib. Waana ku dhawaa. Waana ku mahadsantahay casuumaadda ay casuumtay.
Mahadcelin isku mahadin labadeena. Ii waran saaxib, see tahay?
Alxamdulilah saaxib, waa kuu fiicnaa. Ii waran adiga?
Alxamdulilah saaxib.
Waxaa u malaynaa maanta dumaashiyo maqan inaa kusoo aado.
Maya saaxib, dumaashi way joogtaa, ma maqno. Maye. Kaala qalbi. Qalbi. Ninkan waa saaxiibkii Siki. Siki, hay, meesha waa tanaa.
Dumaashi, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Soo dhawo dumaashi.
Barasho lamida dumaashi, waa dhawaa.
Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano.
Insha Allah, anigana sidoo kale.
Intaan soo diyaarina.
Hay qalbi. Saaxib, warisi.
Saaxib, waa fiicnaa, ii waran?
Alxamdulilah saaxib.
Dumaashi waa miya?
Dumaashi waa haa.
Masha Allah.
Ceebay silaha ku ceebay maqaayada cuntada daraaye waxaan soo diyaari. Awtii waxay ahayd.
Maxay kana baa inta hagaajinayaan?
Kaali imu.
Miro.
Maxaa diyaarisay?
Baa laba nooc oo cabitaan ah diyaariyey, qaro iyo isbaandhees, baastana kari, baasta makaroni qado.
Ani ma weydiisan ka baasan karooni karnaysa.
May abaayo, laakiin shalay bariis kariye, maanta martiyaa soo socota oo buuwa ay dhahay, taas waa u sameeyey.
Ani ma weydiinay mise Cabaas aa weydiinay waxaa karnaysa.
Waa jeclayd markii ugu dambeysay, ma nacda baasta makaroni.
Qof aa imaanayso, qof imaanaya baasta makarooni loogu geynaa.
Ay, hadda wax kale muu sameeyaa?
Waayo.
Saaxiibkay iyo dumaashidey, aadaa u mahadsantihiin casuumaaddaa maanta i casuumteen. Waxaa idinkugu mahad celiyey ma aqaan walaa.
Waxaas wax ka badan aa la isku leeyahay dumaashi.
Waa mahadsantahay dumaashi adine. Saaxiib ay.
Hay saaxib, soo dhow, guriga gurigaada waaye. Waa saraaceen, ana xataa waa bixi rabaaye. Waxyar isugu sulbisanaa.
Saaxib, ninkaan bixinay. Amaani qalbi saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Cabdullaahi rax. Hay macaan. Saaxiib, soo dhowow, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aad aa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay.
Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Oo maasha Allah, gabar aad u qurux badan ayaad saaxiib. Waa isla joognaa saaxiib, insha Allah.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, guriga marba gurigaada waaye.
Maya.
Raaxata soo daran kartaa marba.
Maya, diyaar waa saaxiib.
Maanta waxaa keentay inay ceebeysid. Qof weyn baa tahay oo loo soo martay, maxay tahay baastadaa karis? Midda kale, aniga igala tashatana baasta karisay in kale markaa dhehaysa ani Cabaasaa weydiiyey, Cabaasaa kari, Cabaasaan gurigan ka shaqeey.
Baayo, ani waxa isdhahay dooqeed waaye basta makarooniduu kari maahana, wax ka xumays ma dheheyni.
Nin dhanaa iisoo martiyey, dumaashigaya iisoo martiyey, ninkayga saaxiibkiisa qaaliga iisoo martiyey. Maalin ka hor la ii sheegay. See ku keentay inaa baasta karis? Inaa aniga ceebay sida xaasinimo dhex 36 ii gelisa samaysa maaha.
Manin ragoo noo soo martiya baasta la hoos geeyaa.
Baa cunto waa ayadaba, xataa adigaas qaldan u fahmi weye maahane.
Fiiri, guri haddaad joogtidna waxaa ku joogtaa Cabaas madaxiisa iyo ilmaha aa dhashay madaxooda. Vamosa, ninkayga xushmad aa xushmaynaya, ninkayga ka dambeynaa ka dambeynaa dartiisa guriga u joogtaa. Shala anoo saas intaa ku qabto ku bixin rabo as dartiisa ku joogtaa. Raana qaada, maxay soo kordhinay? Macaabta maanta igu dhacday ay tiray ninkayga soo meelaha fiirinayo baxay. Ceebteena ninka galaas biyo xataa ma ag dhigin. See ku keenta waxayna samaysid?
Ee adi mii dhihino.
See ku keenta horta adi?
Adaa u baahan raali naqda qaado.
Soo dhawow.
Seetaa baa?
Oo fiican buu. Soo dhawow.
Waa dhawaa baa. Magacaaga muxuu ahay horta?
Waxaa la dhahaa buu.
Abaa, arrin yaraa kaa lahaay.
Maxaa?
Waxaa iga tagtay gabadha guriga iga caawinaysay. Waxaa u baahnaa marka inaa guriga iga caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Buu, ani isma fasixi kari, marwadii mudanaha joogo iyaga weydiiso, abaayadaas weydiiso.
Yaa waxaad hadlayso?
Awa.
Oo dumaashi, soo dhawow.
Oo dumaashi, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanahay dumaashi, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Saki.
Oo saaxiibkii Cabaas.
Saaxiib, soo dhowow. Soo kale, maxaa u taagantay?
May saaxiib, waxaa rabay arrin yaraa lahaay. Abaaya waxaa rabay inay caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Saaxiib, maxaa laga caawinaa?
Waxaa rabay guriga inay waxaa ii kala toosiso maadaama marti ay soo socoto.
Saaxiib, waxaas caadi waaye. Guriga gurigaada waa inta imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday wax ka amar qaadanayaa.
Waa inta imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday wax ka amar qaadanayaa marwada iyo mudanaha.
Umar ubax abuu raac wax u soo qabo, okay? Raal noqoya.
Thank you, saaxiib, waa mahadsantahay.
Ninkan walaalkay waa Saki, alla barasho wanaagsan. Aba abuu raac soo caawi. Raal noqoya. Wiilkana saaxiibkii waaye, marna walaalkii waa Saki, okay? Hay Saki brother, thank you.
Thank you, brother.
Hay.
Waxaa kaa dareemaya cabsi cabsi, waxba ha iga cabsanin. Aniga Cabaas saaxiibkiisa ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosisid, wax yar cuntana ii soo samaysid, marti ii soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Hadda fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaabaa, maadaama marti soo socoto?
Caadi waay, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulinaa, gurigan ayaa ka mas-uula.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu aqbalay, niyadda ka diyaar, Ka diyaar galow, xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu
Saki.
Waa dhamaysaa umalaynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisa wax yar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kale ilaa waa u diyaarisay. Waana iga fujisay. Waa mahadsan tahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu
Saki, shaqada waa dhameeyey, gurigana kuu kala hagaajisan yahay, waa baxayaa.
Aadaa u gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay. Laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiim ah rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabiga
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsan oo wacan, Saki. Dabcan hore isku naqaanay. Waxaa u malaynaya tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan. Oo waxaa lii dhahaa, maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas. Waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeyse? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeyna. Maalintaas waxaa kuu maleynayaa dumaashadey aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashadey ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraayo. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalkayga adaa.
Kii naflahaa tahee, siduu nabigaygu